Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay dhammaan ururada bulshada rayidka ah. Kulankaasi waxa uu ahaa kulan isbarasho iyo wada shaqaynta sidii loola shaqayn lahaa amba ay u wada shaqayn lahaayeen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku wehelinayay la taliyaha arrimaha bulshada Cali Yuusuf Maxamed Cali Gurey, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Ulge Maxamed Cilmi, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka Kaltuun Xasan Cabdi, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale.
Bulsho ahaanna dee qaran dhismayaynu nahay oo tusaale fiican Bariga Afrika ka ah oo adduunyada inuu wax ku kordhiyo doonayo, oo raggii shalay markay tartamayeen waxbay solama harayaan lalahaa, maalintii dhaweydna waa kuwaa wada qadaynayay, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, kii talada qabtay, ka cudwin waaxid baa loo shaqaynayaa. Marka as a civil society ahaan waxaan idinka codsanaynaa, hawl badan baa qaranka inoo taalla, inaynu dadkeennii itijaah u samayno, jiho cusub qaadno, midayno, horumar u jeedino, nabadgelyadii ka wada shaqayno, qaran dhan u jeeda aynu qaybtiina idinkuna aad qaadataan, annaguna xukuumad ahaan aanu qaadanno.
Horta ururada arrimaha bulshada waa dowladda Somaliland ay ku dhisan tahay. Xukuumad kastaana haddii aanay la shaqeyn wax badan baa hoos uga dhaca. Marka horta waxaan leeyahay waynu soo dhaweynaynaa ururada bulshada, wada shaqeyn furan. Markaan si gaara uga hadlo wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta, wada shaqeyn dheeraadaanu leenahay.
Ugu dambeyntii kulankaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaan idin ballan qaadaynaa wada shaqayn buuxda xukuumadda cusub iyo wasiiradeeda iyo la taliyaha arrimaha bulshadaba. Wakti kasta waxaad heegan u ahaydeen, intaan ogahay, inaad ka shaqaystaan arrimaha Somaliland, hadday dibadda tahay ama iibinta dee magaca Somaliland tahay, oo fagaarayaal caalamiga ka qayb gelayseen mar kasta idinkoo sita magaca Somaliland. Kaalintiina dee weli waa haysaan oo waa sii wadi doontaan insha Allahu, waayo geedigaasi weli muu gaadhin halkii ku socday ama yoolkiisi. Xagga dee bulshadana qaybo badan ayaa ka qayb qaadanayseen, hadday tahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay horumarka, hadday tahay midaynta dee shacbiga, hadday tahay la dagaalanka takoorka intaba. Aadam Academy aad baan ugu mahadnaqayaa si mugle uga soo qayb galeen shirka. Wasiiriin ay helaan hadda xaq bay ulahaayeen iyo ka badanba. Marka waxaanu ku boorinaynaa un bulshadeena sidaa dee ugu shaqeynayseen, ugu adeegeyseen, ugu adeegtaan. Xukuumad ahaana diyaar baanu idiin nahay inaynu gacmaha isu qabsano wixii xeerare ku qabya ah ama golayaasha ama dee xukuumaddana waynu ka wada shaqeynaynaa inay inaga fulaan waqtiga ugu horeeya suurtagalka ah. Xeerarka NGO-yada gaar uma Kaltuun baa xustay, imaka iyadaaba wasiirkii qorsheynta aho. Waxaan filayaa xeerka NGO-yada haddii qabya ku jirtay imika ka baxaya haddii aan la yidhaahdo. Waan idiin mahadnaqayaa mar labaad, waan idin soo dhaweynayaa. Xuquuqaha asaasiga ee shacbiga waxaanu jecel lahay dee in xukuumad ahaana la ixtiraamo, wixii dambena dabagalkeeda dee xukuumadda idinkuna watchdog baa tihiin oo waa ilaalinaysaa, laakiin hadday xukuumaddu wax khaladana xaq baa u leedihin inaad sheegtaan. Weliba idin xidhxidhi mayno. Waana sheegi kartaan, waana nala talin kartaan, halkaa wax ka saxa odhan kartaan. Waa diyaar baanu idiin nahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ummadda u shaqeyno, ummadda u shaqeynaynaa waa kamid tihiin. Marka waanan isaga dhownahay oo idinku dee access baa u leedihin institutionskii dalka inaad la xidhiidhaan, wasaaradii la xidhiidhaan, madaxtooyadii la xidhiidhaan, shacbigiina dee waxay u tihiin caroog ama microphone ay ku hadlaan.
Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waa inoo xidhan yihiin.
Kulankaasi guud ahaan waxa uu isku koobsanayey kulan isbarasho iyo sidii loo wada shaqayn lahaa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mushtaaq Cabdinuur, qasriga madaxtooyada Somaliland, warbaahinta qaranka.